U saartay sheeg, ummadda u sheeg.
Ni horta meesha dee ciidamada SSB baa joogay meesha lagu dilay wiilka. Baaritaan baan anigu ku sameeyey. Dad badanna waan waraystay. Marka waxay noqotay niyow inaa Habar Jeclo ninka ay dileen. Soo ma garan?
War Habar Jeclo maanta nin Habara wala sababay ku dishaa ma taalo. Annagu dowladdii ma nihin, wax kalena ma nihin, iyagaaba wax noo taray. Maxaan ku dilnaa? Bal noo sheeg, bal sababaan ku dilnaa maanta.
Marka yaa dilay baad leedahay? Marka ma Garxajis baa dilay aad leedahay? Marka adigu maxaad u jeedaa? Haye.
Dee ciddii dishay waa in la hela. Anu Garxajis ma saarayo, waxaana qabin waayo ma hubo, laakiin waa la helayaa. Wax dhuumanaya ma jiro, wax qarsoomaya ma jiro. Ee adigu sabab.
War Wiilka waay, wiilka yaa dilay markaa? Bal adigu cid ku sheeg waay, yaa dilay markaa?
Dee waa la helayaa, way soo baxaysaa, laakiin anaa ballan kaa qaaday inaan Habar Jeclo noqon. Anigu meenan tolkay waraysan.
Waayo horta nimankii Subeer Awal way joogaan, dee iyaga sheegi doona hadday leeyihin Garxaj baa dilay. Adigu marka waxaa tiri xukuumaddaa dishaa tiri, adoo Garxaj u jeedaan malaynayaa.
Anigu xukuumaddaa dishay kuma odhan, ee xukuumadda kuma jirnaan ku idhi. Xukuumaddii ma nihin anagu, dalkii ma xukunaan ku idhi.
Ciidan meesha ma idiin jooga?
Qaadin.
Ciidan meesha ma idiin jooga?
Boqolaal kun baa jooga, haa.
Waay, markaa waxaad leedahay anagu maanu dilin, yaa ciidankee markaa dilay? Ciidankee dilay markaa?
Ayaga labadan ciidan ismaba tagaan ka yar ciidanka qaranka inamadana ku jiraan. Waa inamadii sula yimid tababarkii horreeya, inamadii ka soo baxay weeyaan.
Waa gartay.
Waxay ka hadleenna dowladda haydoo la hadleen oo yidhahaan mushaharkii aad kordhisan noogu ballan qaaday, haddaanad samayn waanu soo baxanaa.
Waay, markaa wiilka adigu siyaasad looma dilin baad leedahay oo isagaa is dilay baad tiri, soo ma?
Maya, maya, isagu isma dilina, wixii dilay waa in la hela. Camu ayaga faraqaadin, anigu ma garanayo wallaahi alle aan ciddii dishay, waana la helayaa, ma qarsoomayso. Iminka habeen bay noqotee, Yufle laftiisa la hadli lahaa.
Adigu ma reer Yuflaati markaa?
Anigu haa, waxba uma jiro, reer Og baanahay.
Ah, maydi reer Og isuma dhaweyn, Yufle waa ka fogtay.
Waxba uma jirto amu, waan hayaa telefoonadooda.
Waay, Yufle meesha qabow soo ma?
Laakiin ciddii dishayba way soo baxaysaa. Inamadana waxay ahayn inama soo jihaaday, soo dagaalamay, xaq looguma le in la dilo daaya in la xariiqi gaadho.
Iyagaan weydiin
Inama dhulkoodii ka yimid, dhulkoodii bay joogaan, dhulkama iman, kooy ay xaq u lahaayeen bay joogaan.
Waa horta niyow, anigu magtaan iska bixin lahayn haddaad tirahdaan annagaa dilnay, laakiin ba waad dafirsantiin ma garata.
War Mawlid, haayo in adeer dee 100 sanaadna daba socotay, ragga mar waa laga hadhaa. Adu miyaadna eryanaysaa un? Haddaanu ku
Wiilka Yufla lagu dilin baa idhi, macnaha oo dee macnaha waa halkaasna ciidamada SSB baa joogay. Adigu haddaad imika leedahay iyaga laftooduna saasay yidhahdeen, bal iyaga laftooda dhegeysana waa isweera warma.
Iyagana dhegeysto, xaqiiqa inaanay Habar Jeclo dilin, xaqiiqaana taa kaa huba.
Waar aad baa kuu salaamaynaa, Mawlidow.
Waayo.
Waan joognaa inaad
Subeer waa soo dhawaada. Macnaha ninkaas wuxuu leeyahay ninku cid disha la garan maayo. Adigu Subeer walbaa tisuma?
Inaad suweer walbaanay, waana dee xaaladan iyo kolley horta annagu mas-uulka madaxa meel ka sareyso la taabtaa ma jirto, ma garad?
Waayo, yaa u haysataan wiilkaa dhintay? Yaa u haysataan?
Inaad madaxweynaha qarankaan u haysanaa, Cabdiraxmaan Ciro.
Madaxweynuhu deena madaxweynuhu isagaa dilay.
Isagaa
Hay.
Inaad may maqlaysaa? May maqlaysaa?
Ha.
Dalkan isagaa head of state ka ah.
Waa gartay.
Isagu ama baadhis ha dirto ama kii dilay waxa weeye isagu ha garanayo, isagaa mas-uul ka ah. Waana ninkani waa ciidan qaran, ma garad? Qof shacbi ahoo ama ganacsanayay ama suuqiisa iska joogay maaha.
Waay.
Kolley talaan isaga
Wiilka warbixintiisa ma haysa adigu?
Inaan warbixintiisa maanu helin weli, laakiin sidii dilkii hore u dhici jiray ee gaadmada ahaa ee waxa weeye nimanka iyaga beesha ee halkaa jooga loo ugaadhsanayay ayuunbaa hal wadadii unbuu kalena maray, ma garad? Marka kolley dhowaan berri ama saa dambe amar baanu soo saari doonaa. Beeshu way caawa shir bay ku jirtaa, ilaa berri toban shir bay ku jirtaa. Oo marka horeba xaaladda waan ka shiraynay, arrintan waa ka daba timid.
Ma shirka Jarmalka ka dhacaya ma wuxuu ku saabsanayay arrimaha ciidankii waxaas shirka Jarmalka ka dhacaya ku saabsan miyaa?
Kaa Jarmalka iyo mid Hargeysa ka socda oo isaguna waxa weye maanta loo fadhiistay oo waxa weye markaa dee mar haddii waxa weye ciidamadii qaranka ee amniga dalka ilaalinaya dadkii deegaanka ay laynayaan oo waxa weye ay isqarinayaan oo cidda la laynay inaan mudiira gal cambo waad hadli doontaa.
Waayo,
oo cidda weliba si gaar inaan dhameeyo dee.
Ha, dhamee.
Aan dhameeyo.
Waa bashaashada garaaca, sax.
Ama Habar Jeclaa lagu dili lahaa ama Garxajis baa lagu dili lahaa haddii dagaalkan uu dagaal dadka oo dhan saameynaya uu yahay, ma garad?
Waa gartay.
Sababta uu nin waloo la dilaaba uu Habar Awal u yahay, weliba dilkiisiina cidda dishay loo waayayo ee waxa weeye loo qarinayo, waa arrin meesha waxa weye ku jirta. Ciidamadana waa la soo baxaynaa, go'aanka beritoole ama saa dambaa lagu dhawaaqayaa.
Ciidamada see ula soo baxaysaa? Horta waxaad weydiiyey, anagu ma annaga idinka dilay? Ciidamada see ula soo baxaysaan? Ciidamada waa inay joogaan meeshooda dee. Ciidamada lacag bay qaataan, soo ma?
Wardee lacagta iyagoo guryahayga joogay qaadanayaan, Mawlidow.
Dee inaan sax.
Ciidanka ninka ciidanka inaad ma maqlaysaa inaad horta
Ciidamadu saad u leedahay markay sidaa uga soo baxaan, maxay tahay arrintaas?
Wixii su'aala ee muhiim ah ee barnaamijkeena aynu uga faa'iidaysan karno dee si
Hal su'aal aan ku weydiinaya. Eeg, shirka Jarmalka ka dhacaya, anigu markaan Subeer Awal waraystay, waxay yidhaahdeen waxaan ka tashanaynaa maayarkii, waxaas yidhaahdeen. May odhan ciidan baan ka soo saaraynaa meeshaas iyo arrimo ciidan iyo waxaa imay sheegin. Waxay yidhaahdeen arrinta maayarkan ka tashanaynaa. Marka shirkaasi waa inuu maayarkun ku saabsanaada. Wixii ka baxsan de waxa weeye haddaad dee leediin Jarmalkaan shir ku dhiganaynaa, aan wixii maayarka ka baxsan anigu waan soo weeraraynaa meeshiina. Hoolka waxa weeye waa la khalgaraynaya. Soo mad garan? Waxaan wax soconaya maahan iyo ciidankan ka baxaynaa maxay tahay?
Niyow, inaad mawlidow horta shirka ma iyo goobta uu ka dhacay inaad
Marka ciidanka mise horta dalka mise waar heedhe, dalka miyaad 30 sano adigu maamulay?
Inaad haddaan dalka maamulayay, mawlidow, weli lama arag.
Wallaahi Subeer Awal been idiin sheegi maayo.
Dee inaad ahay hadalka
Shiraa horta shiraa Jarmalka annagaa u dhow. Jarmalka shir kuma qabsan kartaan niyow. Waxa weeye waa la soo gelaya xafladiina, waana la isku laynaya. Imika hor dhalinyarada isku laynna.
Jarmalka waa isugu imanayna. Horta barnaamijkan imika wadno ma ka hadalnaa?
Bal sii daawey.
Eeg, inaad haddii meesha dilku dadku ay u siman yihiinoo waxa weeye dad cadow ku ah ciidamada Somaliland oo dhami meesha ay ka dagaalamayaan oo dadka ay laynayaan, may kala eegeen.
Ha.
Maalin mid Habar Jeclaa bay dili lahaayeen, maalin mid Garxajisay dili lahaayeen, maalin mid Ayuubay dili lahaayeen, maalin mid Samaroomay dili lahaayeen. Ma garatay?
Waa garta.
Sababtan kii la dilaaba uu Habar Awal u yahay ee kii la dilaba waxa weeye qofka dilay aan loo qabanaynin ama uu noqonayo sidii Xamare, ma arag iyo ma joogin iyo ma maqlayn iyo ma aqaano. Inaad waa qorshe waxa weeye deegaanka dadka ku nool ay ka dambeeyaan. Midna waa kuu sheegayaa.
Meesha ciidamada SSB baa joogay, nin SSB na uu saaran yahay. Waxa dee lagu eedeeyey SSB baa lagu eedeeyey ninka la dilay, ma garan?
Wardee mawlido midaan kuu sheego.
Marka reerkaa waa soo baqanaysaa miya? Eeg, macnaha reerkaa ilaa hadda kama hadlaysid.
Waay ma inaad maqal imaqal.
Horta inamadan horta maantay hadleen, horta maantay hadleen inamadan iyo waxay ka hadleen dowladday ka
Reerkaa ka soo baqanaysa reerkii baa saaran reerkii.
Adeer, Nin Subeer Awalo bari jooga horta nin SSB ma dili karo, waana aaminsantaa. Wallaahi anoo Yurub jooga oo waddanka joogta kula jooga ayaa aaminsan nin Subeer Awala nin Habar Jecel ma dili karin, anaa aaminsan wallahi 100%.
Wallahi inaanu dilin, wallahi anaa taa hubo 200% anaa huba.
Wareer ma isfahnaa.
Laakiin qolo kale u noqonaya kolley.
Annagu SSB inaad ahayn Hadalkaaynu kala hello.
War nin hore iyagaa isdilay inaad horta middaa ku sheegay waa horta waa isdili karaa, ma garan? Haye.
Hadalkaaynu kala hello si rag oo laga sheego. Hal minute baan kusoo koobaya, dabeetana dadka kala hadalka sii.
Bal ninkaas ninkaas hadalkaan dhameeyey. Haye.
Eeg, annagu SSB iyo G36 iyo ciidamo kala toona amniga dee ciidanka qaranka maanaan dee mas-uul uga dhigan.
Waa garta.
Dalkan xukuumad baa loo doortay, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu hogaaminayo. Ciidamada qaranka mas-uuliyaddooda iyo daryeelkooda iyo dhaawacooda iyo dhimashadoodaba isagaanu ka doonaynaa. Waxaanay ciidan qaran u yihiin.
Horta ma hal su'aalaan ku weydiiyo, macnaha hadalka waad wadanaysaa. Su-aasha ku weydiiyo waxa weeye taliyaha guud ee ciidanku waa iyo waa qolama?
Taliyaha ciidan waa madaxweynaha qaranka, waa Cabdiraxmaan Ciro.
Waa Ciro.
May, macnaha taliyaha caadiga ma sheegay, waa run, waa ka guud, laakiin iminka taliyaha ciidanka yaa si gaar ugu magacaaban?
Taliyaha guud dowladda waa madaxweynaha qaranka.
Waa madaxweynaha qaranka deenada.
Horta madaxweyne qaranka ma soo boodinaya inaad meesha taliyaha ciidanku waa iyo
Adiga haddaad naleedahay dee ku-xigeenkiisu waa ibaad naleedahay miyaa?
May.
Ku-xigeenkaana weydiinaysaa marka.
Waar ninkani malaa Nuux ama Nuux taani baa
Waa jananka kaas marka.
Waa jananka soo maha?
Inaan waa jaran taliyaha guud ee ciidamada weliba eeg, hadalka hay naga qasinee. Su-aasha meesha taalla waxa weeye.
Taliyaha ciidanka guud waa la iska garanaya, madaxweynuhu booskaasna uu hayaa, laakiin iminka taliyaha ciidanka iyaynu naqaanaa inagu.
Warniyo inamadani horeba waa loo dilaayo.
Waa jaran, inaa ninkan waa jaran.
Mushkiladda lagu dilay waxa weeyaan ciidamada ay ka hadleen maanta iyo mushaarka ay ka hadleen iyo arrinka ay ka hadleen ay yidhahan waan soo baxaynaa ayaa niyo mushkiladan keentay.
Waana amar qaate
Hadalka lagama sinaysto, Mawlidow. Dowladda ha la weydiiyo iyadaa, haddii kale cid u dirtay, haddii kale iyadaa walaahi dishay. Maxaa hadalka loogu tumanaya?
War niyow, dowladdu ma dilin, idinka SSB meesha jooga. Ninka Horta ma
No way, no way. SSB kamay hadlo. Haddii SSB wax ka sheegeen ama caayeen, SSB baa dili lahayd, laakiin ta meesha taala inamadani maanta waxay ka hadleen mushaharkii Ciro ugu ballan qaaday.
horta nimanka Subeer Awal baan weydiinaa cidda dishay
Sababta loo kordhin waa intaasoo bilaad baana mushaar qaadan bay idhahan. Taas ayay ka hadleen inamada saddexda inan. Waa kuu soo saari karaa fideogooda haddaad doonayso. Arrintaa baana lagu dilay. Arrinta haddii la dabagelayo waa in halkaa laga raacaa. Anaana kaa uba 100% inaan
Adigu reerkaaga difaacaysa way. Bal ninkaadi ninkan aan wareysanaya. Okay, bal inaad waxa weeye Maxamedow, Maxamed Yaasiinow, dee si rag waaweyn aan la hadalno. Wiilkan adigu sababtaad u leedahay aad ugu eedaynayso xukuumadda cusub ee iminka timid in taladiiba military iminka taliya ciidanka guud ilaa hadda lama bedelin. Nin baa 30 sano iska haysta. Taliya ciidanka lama bedelin, ciidankii lama bedelin. Haddii iminka wax la dilo horta yaa lagu eedaynaya? Ilaan meeshan yaa ka arriminaya meesha?
Waxaa lagu eedaynayaa taliyaha madaxa u sarreeya.
Inaad ay maqlaysaa war haye balbuud yara gala dee ilay rag waaweyn baynu hayaanu inaan ismaqalnay.
Mee horta inaan halas maqlo.
Markay xaalad markaynu ka hadlayno militariga qaranka, Cid kaloo u eedaysan oo loo eedaynaya ma jirtaan madaxweyne ahayn, waayo isagaa taliyihii guuda. Nuux Taani waa janan, amarka uu madaxweynuhu siiyo ayuunbuu fulinayaa. Hadduu idhahaa maanta ninkii ninka dilay ii keena, waa inuu keenaa. Haddii uu idhahaa ka aamusna, wuu ka aamusaya. Taasi waa taa sababta inamada galabta hadlay ee madaxweynaha yidhi madaxweyne 6 bilood ma sugi karna ballanqaadkaagii caawa loo dilay. Eeg, galabtay hadleen, waxay dhahaan madaxweyne anagu 6 bilood ma sugi karno, ballanqaadkaaguna waxaad noo sheegtay inuu intaa kasoo horreyn doono. Waanu ka soo baxaynaa jiidii haddii waxa weeye muddadii aad intaa ka dhigto aad muddo kordhin samaysay oo waxa weeye mushaarkayga intaa naga maqnaanayo, waa ka soo baxaynaa. Saacaddii ay hadleen saacaddii ku xigtayna waa la dilay, waa la toogtay. Adeeg, markaa anagu ninka u eedaysan ee maanta ifan xataa haddaanu cid dilayna aanu dilayna waa kaa dalka haystee ciidamada qaranka, waxa weye madax waa taliyaa. Haddii uu isagu noo keenayna isagaa noo keeni, haddii aanu keenayna annagu in adeer qof yaroo gurigiisii jooga maanta ku eedayn mayno, uma haysano, kala hadli mayno. Waayo marxaladda ay inamadu ka hadleen iyo marxaladda dilkan uu u dhacay.
Caddayn maxaad markaa u haysaa marka markay amarka madaxweynaha bixiy baad leedahay markaa miya?
Isagaa bixin adeeraa.
Waay, maxaad caddayn u haysaa meeshan?
Mawlido, ma anagana siisid?
Ma waa ku siinaya Farxeen.
Waxaan caddayn u haynaa waa inuu isagu noo keenaa oo uu yidhahdaa ninkii ninka dilay waa kan, waa kow. Waayo waa waxa weeye waa inuu farta noogu fiiqa uu yidhahdaa qofkii ninkan dilay waa baxsad hebel hebel buu ahaa, ciddaasuu ka soo jeeday, magacaasuu lahaa. Waa laba. Intaa haddaanu midna keenin, inaad hadalkii galabta ay namadu hadleen iyo dilkani waa arrimo isku xidhan weeye. Nimankani niman dee ciyaar oo waxa weye dad shacaba suuqa iska joogaan ma waa militarigii qaranka. Waa niman
Hadda waxay soo gaadhaysaa amar diiday sameyno, ciidanka qarankay rasaaseen, markaa ciidanka qarankuna rasaas bay ku fureen bay ku leeyihin. Hadda waa arrinkay soo gaadhaya.
Haddii amar diido sameeyaan waxa weeye waa la rasaasaynaya, haddana maxaa laga qabanaya meesha? Taas waa sax dee, ma garan.
Markaa eeg, ifan xataa haddii ay amar diido sameeyeen, annagu horta waa intaan doonaynay. Berrina waxaa inta ku hadhay baanu ka soo baxaysa. Niwaad baanaan idiin salaamayaa dee isku difaaca deegaankiina iyo inaad jiidihiina iyo furihiina.
Nin hadduu amar diida sameeyo miyaa la dilaya markaa?
Waayo, maya, horta su'aalaha lagu weydiinaya kaadi waaye.
Ma nin amar diida sameeyaa la dilaya markaa la doonaya in la toogto?
Inaad arbeli kaadi mee Farxiyaan siiyo Axmed Yaasiinna bal waan weydiin doonaa su'aalo kolley, raggina waa joogaan. Farxiya sii daabal.
Mawlido, horta waa idin salaamay.
Waa ka qaaday suluw.
Salaanta islaamka horta idinku salaama dhammaantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Markaasada garaac sax wuu igu dhegdhegaya. Waa ka qaaday.
Mawlidow, laba wax anigu waa seekay, dhowr waxbaa aniga isaga kay darsan markaan hadalladiinii dhegaystay.
Ay.
Horta wiil yaroo la dilay, ciidan meel isugu yimid, horta waa isdilaanoo caalamkaba waa ay ka dhacdaa oo Maraykankaaba mid mid isku tooganayay, may fahamtay? Meel walba oo military joogo waa horta waa isdilaan.
Sax.
Haddii wiil yar loo barooranayo kuwaan caawa raq iyo ruux baa lagu hayno xabsiya ku jiro cid raadisay aan la arag. Horta wiilka halkaan ka batarinayo lahaa waa soo baxayna, horta taas ha ogaado. Ciidan dhan baa Somaliland wiilal dhan baa ka maqanoo saraakiil leh. Hal wiiloo dhintana waxaan u malaynayaa hanqaraarac inuusan lagu dhutinayne. Horta shaydaanka la iska naaro. Mawlidow, sina waa u yara baqaysaan adinka nafsadiino, xukunkaa idinku cusub waa garan waayo, xoogaa beerkaad ka gargariiraysaano waar maxaad u soo baxaysaan iyaad ku jirtaan. Horta nimankaani 30 sanay talada dalka hayeen, Isaaqoo caawaa lama kala xanaaqaan. Horta nimankaani 30 sanay talada dalka hayeen. Anuu markaan fiiriyana waa niman idinka horeeyo, kaartada idinkaga horeeyo, si walba idinkaga horeeya. Markaan adinku idin fiiriyey, adinka iyo Habar Jeclada, Garxajiska iyo Habar Jeclada, xoogaa waxaa isir waa dad badow ah. Marka xoogaa nimankaan, wiilkaan hadda meesha ka hadlaya waa salaamayaaye, xoogaa waxaa moodaa inuu idinka reer magaalsay oo kaarta reer magaalnimo horta nimanku idinku dilayaan, mana fahamsanidin.
Ma annaga ka aqoon badanaya annagu.
Maya, ukaadi aqooni meesha waxba ma sheegtee, caqli iyo farsamaa wax sheegtee. Ninka hadda markuu kule ciidanku waa soo baxaya, ciidan nool noola maqana, xagee ku maqan yihin? Maxaa weydiin weysa su-aashaas? Ma aadan weydiinay waxa soo bixinin iyo soo bax berri subaxii, berri subaxii soo kala hadhe. Waa idinka horeeyaan horta nimanku. Mid waxaan weydiinayaa Isaaqa caawa dal iyo dabad iga dhegaysanayo. Laba waa isku kay qaban weyse, laba waa isku kay qaban weyse. BSSB iyo GS maxay ahayd? 336 miyay ahayd? TR 36kaas. Horta meeshu ma dowlad Somalilaana mase xisbiyaa tihiin? Jabhado Ma jabhadaad tihiin mase dowlad isku bixisay Somaliland oo dowlad Soomaaliyeed baa ka go'day baa tihiin? Labadaasuna waa isaga kiin darsantahay, anna waa isaga kiin darsantahay, adina waa isaga kiin darsantahay. Haddii dowlad go'day aad tihiin oo 30 iyo dhowr sano aad ku maqan tihiin, saaka idinkoo Garxajisana jabhad ma idla samaysateen, Habar Jeclana jabhad ma aysa samaysateen. Qaranka Somaliland ee aad ku taagnaydeen baad ku taagnaan lahaydeen. Hadalka lagama sinaysto, beenna lagama sheega, marin uusan ahayna lama marsiiyo. Awa Isaaq oo dad iyo dabad waa iga wada dhegaysanaysaan. Labada orod kala daaya oo hal orod isugu bayra. Inaad jabhada tihiin oo dowladnimo idin aqoonsanayn iyo inaad dowlad tihiin oo ciidan milatary oo dowlad ah aad tihiin, labadaas meel isugu leexda. Waa adinka.
Waay, soo koob markaa, soo koob, hay. Maxaad ku soo koob?
Maya maya Caawa xamil xamil, caawa baasho xamil oo dhegayso. Islaanta warar badan bay wadaaye.
Ma islaanta lama dhegeysan kara caawa, waxeedu waa lii sida. Waay, soo koob, soo koob.
Anaa in yar u sheegaye.
Waay, soo koob.
Waayo waxbaa ii sheegin in adeer iga daba qaadan qurxe.
May kaamadaba qaadana, waxaa loo sameeyey baa kuu sheegaya.
May, waxa in la sameeyaba maba ahaba. Meeshaan Mawlid qaran Somaliland baa taagan. Waxay qabiil May xis qaran maya.
Mee su-aashaa waa ka jawaabaynaa, ma qaran baa tihiin mise
Anigu caqli baan leeyahay, waana ujeeda, adinkuna waad ujeedaan. Saaka dowlad baa tihiin oo beesha caalamka doorasho dad dhigto oo dowlad ah baad sheegayseen, haddana adinkii baa jabhada kala ah. Wax isqaadan kara ma aana. Jabhadaha baabi'iya.
Sax.
Dowladiinii Somaliland iyo ciidankiina milatariga ku aruura. Otherwise nin walba ha la baxo. Beeshaan waxaan u malaynayaa jaantaar rogan inay aad isku rogi doontaan. Ilaahay beensa ha ka dhigo. Mawlid, war waxaan ku koobayaa wiilkaas dhintay horta Allaha u naxariisto, waa wiil eheladayada ah. Qoyskii uu ka tegay iyo ciddiisina samir iyo iimaan buuxa Allaha ka siiyo. Meel walba wiil Soomaaliyeed baa ku dhimanaya, kuwaa dad isku sitoo laisku diraya, odayaal fajiistayaal baa meel noo wada fadhiya. Wiilkaas dhintay eheladiisii iyo dowladda Somaliland iyo shacabkeedaba samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Wiilkii halkaas ka buuqayo ka hadlayana mid baan u sheegaya: ciidan weligiisu isdilaa walaalle, ha ku noqnoqonina, waa soo dareeraynaa. 30 sanaa wadankaan dhuuqayseen. Saaka dadkaan la shaqeeya badowdan Garxajiska hore usii hantaa tuqiya.
Waayo Farxi, waa mahadsantay, muudiga waay. Waay, bal Maxamed baa ku noqonaya horta.
Wareene Mawlidow Mawlidow waa kaa degayaaye.
Maxamedow, mee horta doodaada inaad doodaada wayna caddaatay macnaha ninkan iminka la dilay intaad ku eedaynayso iyo caddaymaha haysaa.
Mid baan horta maya marwadan su'aal uga jawaabaya keliya.
Mawlido isiin iyo Mawlido isiin ninkaa igu xiji walaalow.
Waay ilaa mud yara gala
Way
Waa ka baxayaa.
hal minute.
way isku hay haye.
Ilaa hal minute inaad
Aniga ma inanta igu xajisid.
Mee degale u yara kaadi.
inaad maya inaad riikaadiya horta marwada jawaab waafiyaan siinaa. Inaad maqarab baa tihin mise qabiil baa tihin? Su-aashaa nafteedu baan uga jawaabnaa haddaan reer Somaliland nahay. Hadday ka fursan weydo ummadda intiina fahmaysaan uga jawaabnaa waxaanu nahay. Taasi waa tahay oo dee wixii kale ku noqon maayo. Tan ciidanka inaanu soo baxayno, inaanaan soo baxayn, inaanu nimankaanu tolka nahay ee waxa weeye xukuumadda haya waxa weeye marba ku gujinayno, taasi annaga inaga dhaxaysaa. Qadiyad Somaliland lahaana inooga dhaxaysaa. Haddaan doono berri intaan soo baxnaan soo dambe ku noqonaynaa. War Soomaalida kalaay, ilmaadeerayaal, dowlado iyo deegaano iyo dada u hadashaan waa leedihiin haddii aanay de waraabowtaag ahayn. Dadkuna haddaanay runta isu sheegin wax ka xun bay isu sheegaan. Qof deegaankiisii iyo dowladnimadiisii iyo dadnimadiisii meeluu ka faalleeyo iyo wuxuu ku faalleeyo toona garan waayey, inuu intuu dad Somaliland ahoo waxa weeye iyagu arrimahoodii ka wada hadlaya oo iyagu waxa weeye iscanaananaya oo waxa weeye iyagu doodaya oo iyagu waxaanaynu samaysanay iyo dowladnimadeennan iyo dadnimadeennu siday ku hagaagaysaa ka wada hadlaya.
Inantaa ku fogaane Maxamedow, inantaa ku fogaane.
Inaan ma waa aragtiyaha guud baan inaan cid kale ka daba hadal baan doonaya maca inanta keligeed maaha, qaar kale oo ku soo jiraan inaan la sii hadlaya. War inaad erdatiinaa ka hadla. Mawlidow, arrintan waxa weeye waa arrin ciidan.
Ma wixii dooda waa falanqaynaya, wixii falanqada waa caadi dhimana sax
Maye, waxa weeye waxyaabaha qaar baan inaan falanqa ahayn.
Adeer waxba xanaaqi, baashu waa falanqo, meeshay baashu jirtaana kuu sheegaya. Waxba gogarada igu dhegina in adeer bal sheekada hore u sii gal.
Way
Mawlidow, ninkan mar hore
Inaad waa mudgala wax ismoodhan.
ma adiga doodaadi baa laga rabaa. Bal doodii aad sheegaysay ciidanka waan ka soo baxaynaa dan maxay kaa tahay? Waxaad tiri waxaan waan gugujay naga tahay soma, waxaan reality kamaa soma, marka waan soo baxaynaa iyo arrimahan aad ka hadlayso haddii si caadi u ya.
Dee inaad haddii serious ka dhigtaana waa serious, haddii waxa weeye gujada aragtaana waa guja, ma garatay Mawlidow?
Damee marka ciidankii waan ka soo saaraynaa hadal yar maaha moogto, waa hadal aad u weyn, dad baa ku dhegeysanaya.
Laakiin waxaan wanaagsanayn.
Ciidanka laftooda qayb baa ku jirta laga yaaba meesha.
Dee inaad
Marka adigu sababta aad u leedahay waan ka soo baxaynaa bariisanka ilaa hadda si fiican umad caddayn, arrin aad hubin baad leedahay. Kolley madaxweynaha ha maxaad caddayn Haye.
Laba inaad laba arrinba waa uga soo baxaynaa. Laba arrinba may waa uga soo baxaynaa.
Ha.
Arrinta koowaad waxa weeye garawshiye ma jiro nimanka halkaa ku dhimanaya Subeer Awal ee ama waxa weeye dee ha ku dhintaan dagaalada le.
Imise qof baa idka dhintay horta? Imise qof baa idka dhintay? Intii xukuumadda
Inaad intii dagaalka nagaga dhimatay marigaynu waxa weeye nimankaa la dagaalamanay, inta iminka gudaha nagaga dhimatay ee sabab ay u dhinteen aan la garanayn baa ka badanba.
Waa imise markaa?
Oo dhowr iyo toban maraysa, waa dhowr iyo toban dee, anigu intan huba 12 wey, ma garad?
Waayo, bal qaabka u kala dhinteen iyo meelahay ku dhinteen sheeg markaa, iyo deegaanada ku dhinteen. 11 baad.
Dee inaad intuba waxay ku dhinteen uun Ceerigaabo gudaheeda, qaar ku dhintay oo gudaheeda, oo weliba dadka la laynayaana waxa weeye waa dadka dhalinyarta weeye.
Kuwa Ceere Gaaba dagaalkii bay galeen dagaalkii inaad ma dadkii dagaalka intay galeen ku dhintay baad
Sababta markaa meesha taala.
War kuwa Ceerigaaba dee dagaalkii Kaadi Weynay ku dhinteen in adeer.
sheegaysaa?
Inaad kumay dhiman ee qaaraan dagaal ku dhiman oo 3 cisho ka hor dhintay baa jira, ma garad?
Dagaalkii Kaadi Weyne ilaa meelaha shan qof.
Inaad ii kaadi ii kaadi dadka kale yaa hadlin
Suldaan Barsoor.
Horta imaqla, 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 eeg.
Ciidanku ma qaab qabiil bay u dhintay mise ciidanka Somaliland bay ka tirsanaayeen, Maxamedow? Bal arrintaana ku noqon.
May, su-aashaas waa caddee, intaas baa laga rabaa.
Inaad ninka maanta Ceerigaabo jooga ee ciidan qarana ee halkaa gurmad u tegey ee daaqad laga toogtay ee waxa weeye aan baadhis la samaynin. Hadeeg waxyaabahan diidana waxaa ka mid ah xukuumaddii baadhis may samaynin, sirdoon lama dirin, ciidamadii amniga ee waxa weeye gobolka joogay lama hawlgelinin. Waa halkii uu ku dhintay baa lagu dhaafay. Maanta waxaa dhacday markii madaxweynuhu hadlay ee uu ciidamada la hadlay, inama dhalinyara oo Subeer Awala ayaa kilib yar iska soo duubay. Waxay dhahaan: "Madaxweyne, muddadaad tidhi waxa weeye mushaharkii iyo xeerkii waa ku samaynaynaa way fog tahay, waa 6 bilood." Iyaga ama run ha ka ahaata ama kaftan ha ka ahaatee, waxay dhahaan: "Meeshu waan ka soo baxaynaa haddii aanad muddada soo koobin." Waxay ahayd in talisku u yeedho, la yidhaahdo waxa weeye faldembiyeed baa samaysan haddii wax loo haysto, dabeetana waxa weeye anshax marin la mariyo miiska saraakiisha, dabeetana maxkamad military, dabeetana halkaa lagu xukumo haddii la doonayo dee nidaam dowladnimo iyo nidaam sharci la mariyo.
Waa gartay, sax. Maadaama qalad laakiin way sameeyeen soo ma qalad inay saa inay ilaa ciidankan ka soo baxeen soo qalad.
Hadday amar diida Horta waxay sameeyeen dilkaa ka weyn maanta naf baa maqan. Markuu ninka askariga ahi qorigiisii sito uu hubaysan yahay.
Waayo markaa mid baa la dilay soo ma?
Haa, mid baa la dilanaya.
Labadii video waa la arkay, videoga la soo duubay waa arkay.
Waxa weeye markuu nin eeg inaad maqal mawlidow, waa soo koobayaa. Ninka askariga ahi marka uu amar diida sameeyey uu hubaysan yahay, waxaa laga ilaaliyaa ama inuu isagu dhinto ama inuu cid dilo.
Sax.
Saacadda waa la fasaxaa. Saacadda uu soo miirsado ayaa cid loo diraa, loo caqli celiyaa, ma garatay?
Waa gartay.
Dabeetana markaasaa loo yeedhaa. Laakiin ninkii oo hubaysan waa ku xidhanaya kaalay, ama asagaa dilaysa ama waxa weeye dee aduu ku dilaya. Haddii ciidamada dhexdeeda ay ka dhacday oo dilkaasi ciidamada dhexdeeda ka dhacay, sida uu u dhacay baa la baadhaya. Haddiise ciidamada dhexdeeda arrin ka baxsan uu noqdo oo arrintaasi ay arrin ciidankii dibadda ka ay noqoto, inaadan maalinta ku saddexa qof nagaga hari maayo oo run baa kuu sheegaya weliba dadka
Waayo baaritaankii ma sugaysaan marka? Baaritaankii waa la baaraya, ma sugaysaan?
Dee inaad intaan sugaynaaba waa intaa.
Waay, waa soconaysa. Waay, bal Somalilander baan siinaya. Somalilander ii kaadiya, waa qolada kale waan siintaa. Somalilander ma joogtaa? Waay, ninkaa la dilay adigu maxaad basiida? Waay, ninkaa la dilay baan ka hadlaynaa.
Horta horta sida caadiga niyow, waxaan qabaa ilaa iyo hadda shaqadii dambi baadhista socota.
Waa gartay.
Shaqada dambi baadhistu intay socotana anigu ma qabo in natiijada laga hordhaco.
Sax.
Ciidamada madaniga ah cid is haysay oo habka qabaa'ilka iyo habka siyaasadda isku haysay horta haba yaraatee ma jirto.
Waxa horta wararku ay nagu soo gaadhayaan ciidamada madaniga SSB baa dilay. Warkaa ma haysa adigu? Soo warkii
Inaadeerow, waxaa ka horeysay warkaa soo dhacay.
waa intii xogta aan ka soo baaray ee Facebook waan soo dhigay kolley.
Ah, ma inaadeer, waxaa ka horeysaa arrintaa cid waliba wax way sheegi kartaa, walow anigoo shaqada xukuumadda iyo cidda gacanta shaqadan ku haysa ee ay shaqadeedu tahay ku ixtiraamaya, ma jirto sababo ka horreeyey oo xataa loo aaneyn karayo in ciidamo meel ka wada dagaalamaya ay xabadda iskala soo horjeestaan sida caadiga ah, waayo wax walbo cid baa loo sababeeyaa.
Intaa soo baaray, sax, haye.
Laakiin dembiga maanta dhacay yaa mas'uuliyaddeeda le baa taallaa, yaa loo baahan yahay in lagala xisaabtamo, yaa loo baahan yahay inuu ka hadlo, ciddii dishay soo qabto, caddaynteedii keeno. Sida caadiga ah xukuumadda maanta joogta ayay dhakada u saaranta, janarka ciidanka ay dhakada u saaranta, cid kasta oo mas'uuliyad ama darajo haysay.
Nuux Taani soma
Oo waxa weeye xataa bariga ka howlgelaysay ay mas-uuliyaddan saaran tahay oo xukuumadda hoos tegaysa. Marka laga yimaado ciidamada madaniga ah, ciidamada madaniga ah waxay hoos tagaan dowladday hoos tagaan, cirka kamay soo dhicin. Waxay la shaqeeyaan dowladda, qarankay la shaqeeyaan, ciidamada qarankay la shaqeeyaan. Waxba iyanan meelo kale ku meeraansan. Haddii ay xataa iyagu ku dembi leeyihiin oo ay ku lug leeyihiin, waxaa loo baahan yahay xukuumadda maanta joogtaa inay macal kuwaa soo qabato oo tiraahdo waa kan dembiilayaasha, sida caadiga ah, absolutely. Marka xukuumaddan maanta joogta, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan, an waxaan u baahanahay un qoladiina muxaafidkaahi, waxa weeye arrin maanta ayadaan idinku ka saarayn ha u soo jeedinna. Dembigan wixii dhacay, dilkan dhacay, isagaa loo baahan yahay iyo xukuumaddiisa ama madaniga oo isaga hoostaga ha noqoto ama ciidamada qaranka ha noqoto, isagaa looga baahan yahay sida caadiga, period. Marka intaa laga yimaado haddaba oo halkaa qodobka aynu isla yar dhigno, cidda mas-uuliyadda looga baahan yahay horta inay soo cadayso, cid kastaba ha noqotee oo ay xukuumadda tahay. Waxaa xigta, ma waxaa jira haddaba hab kale oo ciidamadii qaranka oo hab qabaa'iloo laysu kala guray baa jirta? Waa qodob kale aynu baahanayn intaan isla yar falanqayno. Dee anigu taa waxaan aaminsanahay inanka maanta ciidanka qaranka ka tirsan ee yidhaahda waan soo baxayaa, horta marka ugu horeysa waa inuu waxa weeye dareeskii ciidanka qaranka iyo qorigii uu sitay xerada uu ka tirsanaa iyo saldhigga uu ka tirsanaa uu kaga yimaadaa, isagoo shacabana uu soo ambabaxaa. Inanka kale ee kasoo horjeeda ee leh ma soo bixi kartidowna, dee adigu xukuumaddii baa laga warsugayaaye, cidnaba adigu ma odhan kartid ma soo bixi kartide. Waa inaad tahdaa un anigu xukuumaddan ka warsugayaa. Ninkii wax tirsanayana dee isagana gartiisaa la siiyaa. Habka beelahana anu ma ogi reer Somaliland ama reer Sheekh Isxaaq markay noqotona si beelayd cid isu leynaysay oo habka dee saxaafadeena
Waa la dilay. Adigu markaa ilaa caqli baa loo baahan yahay. Inkastoo anigu barnaamijkan falanqeeya dhexdhexaada ka ahay, caqli baa loo baahan yahay. Ninkan isagu ismuu dilin, kolley meesha jabhadaha jooga cid baana u badan. Markaasoo ma aha un inay jabhadaasu dishay, soo maha?
Mawlidow, jabhadna ha ku eedaynin, taasi waa aflagaado. Yes, Waa
Xasanow.
War Horta waa laga hadlaya wuxuu jiray.
degdeg.
Xasan Mirza ku siinaya.
War ninka meesha waa lagu dilay, yaa dilay ba kuuri?
Horta su-aashu waxay noqonaysaa
Markuu soo hordhigo Suldaan.
Su-aashu waxay noqonaysaa, xataa haddii ay jabhaddu disho way wax dhici karaa. Waxaan dhici karin ma jiraan.
Ma wax walba way dhici karaan, sax, intaas
Marka anigu ma odhanayo ma dhici karto, wax dhici kara ma odhan karayo, laakiin haddana markaan dib u yar raaco waxaanan ogeyn raadad kasii horreeyey oo ay jabhadu isku dagaalayeen. Waayo 80% waxaan u qaatay jabhaddu markaan kuleeyay may dilin, may jirin raadad ka horreeya. Waayo laba ninoo dhinac ka wada dagaalamaya meel u wada jeedaa oo raadad hore oo dil ama wax isku qabsiya aanu jirin, hal mar in la yidhaahdo saacad bay wax ku wareegeen oo 100 digrii bay wareegtay, way yar adkaanaysaa, laakiin waa wax dhici karaa. Laakiin haddaba hadday dhacdaba oo ay iyagu dilaanna, cidda looga baahan yahay inay bruufkii iyo caddayntii keenta waa iyo ee ay ciidamada madaniga ah hoos tagaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Marka anigu waxaan odhan lahaa, inagoon bahasha fogeynin, maadaama adiguna laftigaaga Mawlido maanta xukuumaddii tahay oo adigu adee jamhuuriyaddii maanta hogaaminayso, mucaaradka iyo dadka kaasoo horjeedaana, adigu maanta dabdamis baad u baahantahay inaad qaranka iyo dadkaba ku samayso meelaha ay wax ka dhacaane. Dee mucaarad adigu kaloo ciidagalaha noqonina, bahasha adigu dabdamiska ku dadaal.
War anigu weriye Madax bannaan baan ahay, maxaafid ma hidde, weriye madax bannaan.
Ninkan uu dhameeyey halkaa aan ka qaata Mawlido Suldaan.
Waa dhegaysi, wariye madax bannaan haddaad tahay oo public speaker aad tahay.
War dabalkaadi niyo.
Already jabhaddaa dishay. Horta ninkan aan ilaahay naxariista jannaa ka waraabiyo.
Bal ninka Xasan haye.
Innaga iyo Horta inaga sii marka hore kow.
Haye.
Marka labaad waxaan rabaa ninkaan Mawlid la yidhaahdo, Mawlidow.
Horta adigu yaa halkee kasoo jeedaa, deegaankeed?
Anuna war jeclaa baan, aduguna laba nool madeera baynu nahay.
Waay, ninka yaa dilay ar, waay, yaa dilay ninkan?
Waxaa dilayba way soo bixi doontaa, macalin cuna soo bixi doonee. Hasuu ha degdegino, ha ka degdegina dilaba kuroya garsoorka iyo sharciga ha degdegin. Wixii caaway dhaceen, waxaan innaga inagu dhaceen, dhexdeena ay ka dhaceen, si kastaba ha u dhacaan, laakiin mid baynu ka rabnaa unu nagu in cadaalad, inuu cadaalad helo taaseed. Ha cidu doono ha dilisho oreed ama haddii laba kuroya dee ciidanka qaranka ha ka tirsanaada, si kastaba ha uga tirsanaada, way kuwa mideeniguba waa ciidanka kaydka iyo ciidanka qaranka ka tirsan.
Arrintan Aanadan macnaha horta ninka ma qoriga lagu dilay, xabadii lagu riday?
Inaad taas taa waxaan jeclahay inaanaan ka degdegin inaad
Waa adigu warbixin baa isu waa ii kaadi, waay waa ku soo
Eedhe, bal horta arrintaa Mawlido Suldaan, bal dhowr eray aan ka idhaahdo. Horta niyow, dee dowladnimadii waxaa laga yaabaa inaynaan.
Aad iyo aad u fahansanayn. Waxay u baahan tahay wax walba magaranaysa, aqoon bay u baahan yihiin. Horta niyow, ciidanka Somaliland ee ciidanka qaranka, ilaa horta taliyaha ciidanka la bedelo, wax fara badan ima hagaagaya. Anigu waa saan aaminsanahay.
Horaan u sheegay in taliyaha ciidanka ilaa hadda inuu joogo ma ahaynba, qalad weyn, sax.
Ilaa hadda ninka Mawlido taliyaha ciidanka inuu joogo mahay, inagoo og wuxuu sameeyey iyo halkuu Somaliland gaadhsiiyey iyo siduu ciidankii u jebiyey iyo wixii soo dhacay oo dhan. Horta taliyaha ciidanka oo la bedelo mooyaane waxba is hagaagi maayan. Midda labaad, ciidan madaniya adduunka dee waa ninka la yidhaha Mawlido, dee waxaa laga yaabaa Yurub iyo America dadku wada nool yihiin. Adduunka ciidan madaniya waa maleeshiyaad, ma laha tababar, ma laha dishibliin, ma laha waxba, ma laha xabad bay iskaga kaa dhufanayaan. Waa adigu waa dad mooriyaana
Sababtan ciidanka jananka loo bedelaya ilaa iyo hadda noomeedaan sheegin qolada
oo
Waayo
xukuumadda ah cidda taageerta.
horta
dhameeyo kaadi haye.
Ciidan madaniya waxa weeye waa dad qorya qaato maleeshiyaada. Maleeshiyaadkuna dee eeg, ciidanku sidiisa banaanba uuna tababar lahaadaa.
Sax waa
Ciidanka waxyaaba aanu samayn baa jirta oo la baro.
Sax.
Tababar ciidan qofka haddaanu wado waa maleeshiyaad uu qori wato, waa qof maleeshiyaad oo meel fadhiya. Marka ciidanka madaniga maha ciidan dowladeed, waa maleeshiyaad qabiil baa samaystay. Dee dishibliinna meel qofkay diray doonaan bay tooganayaan. Marka sideeda banaanba horta ciidanku wuxuu u baahan yahay in la habeeyo, in dibudejin loo sameeyo, in la qarameeyo. Iminka Somaliland mawludooda way qasan tahay. Ciidan madaniya meel kasta ordaya, Burcay maraan, meesha la Caynabay maraan iyagoo baabuurtooda wata. Ciidan dowladeedna maaha. Dowladdu waxay u baahanta horta in la qarameeyo ciidanka. Taasi horta waa qodob.
Sax.
Qodobka labaad, ciidankii mar haddaana ciidan dowlad ahayn, waxay doonaan bay sameynayaan, dil bay sameynayaan, dhac bay sameynayaan, ummadii bay laynayaan. Marka dalka oo dhan baaba u baahan ba nimanka horta in laga qabto.
Way sax.
Laakiin sheekada waxay imanaysaa yaa ka qabanaya, yaa waxaan mas-uuliyad kale. Nin baa hadda ka maqayay madaxweynaha waxaan ka saar, madaxweynaha dhaka kama saarna, waa la kala leeyahay mas-uuliyadda. Wasiirka arrimaha gudaha ayay ciidanku hoos tagaan iyo taliyaha ciidanka qaranka. Wax kasta oo ciidanka ka dhex dhacay oo mas-uuliyad darro ah, taliyaha ciidanka qaranka xaq u leh oo lagala xisaabtamaya, madaxweynaha lagala xisaabtami maayo. Nin waliba mas-uuliyad buu leeyahay.
Way horta meeyaar doodda aan u soo noqono, waa halkaa ciidanka waan ka hadli doonaa. Iminka ninka la dilay, dadka qaar waxay leeyihiin aanaa loo dilayo, meelaha qaar taliya Casayr baa laga maqlayaa, meelaha qaar nin horoo la dilay baa laga hadlayaa. Nimankan dhowr nin baa laga dilay iminka intan xukuumadda timid. Taliya ciidankana uu joogaayo, da inuu joogaba oo qalad weyn in mar hore la bedelay, sirdoonkii la raaciyay sida sharciga ah.
Haa.
Waxaan yaa waday kula ta adiga? Waxaa arrintan yaa wadaa?
Wallaahi de horta arrinta
Xukuumadda wada mise waxaa wada ciidankii hore meesha ku jiray ee maamulkii Muuse Biixi ee magaranaysaa heegadaha yaa wada? Marka halkaa inaan qodobka caddaynaan rabnaa magaran intaan daawan yaa wada marka
Haa, ma de horta ninka la yidhaahdo, horta ninka Mawlidow, dee anigu xog saas u fara badan inaad kama hayo oo hadda anigu caddayn uma hayo cidda ka dambaysay. Waxaa dee halkana kama sheegi kara waxaanan war haynin. Laakiin anigu waxaan odhanaya waxa weeye keliya waa in ciidanka Somaliland taliyaha maanta hayse Nuux Taani la yidhaahdo laga bedelaa.
waa la
Ninka dhintay iyo arrintiisa wax allaala wax xog anigu aan ka haya iyo waxaan ka odhan karaa midna ma jirto. War intaasaan ku soo koobaya, laakiin dowladda yaa dee magaranaysa aad iyo aad.
waay waa mahadsantahay. Waay Waay maykaadi marka waxaan siin doonaa. Horta waxaan rabnaa ninka nimka caawa la dilaan ka hadlaynaa, kii hore xataa ka hadlaynay. Ninka yaa dilay, qaabkee loo dilay, maanaa loo dilay, misagaa is dilay, xabadda lagu dilay iyo ciidanka dilay yay ahaayeen? Qodobka ka hadlaynaa waa kaas. Marka qofkii xog haya intaa magaranaysa aan sheegnay ka faahfaahsan baanu siinaynaa. Waay bal Mauricio sii daa. Waad soo qabanaya asxaabta xagga hoose ku jirta, waad soo qabanaya, sug sug, waad soo qabanaya.
Asalaamu calaykum. Waa idin salaamay akhyaarta. Koley caawo kale askari la dilay inaan ku mashquulsanaano maahayn, howlo waaweyn baa jira. Caawo kale inaad ka hadashay ahayd. Dagaal baa aad laysku hoobtay baa wuxuu ka dhex socdaa magaalada Gaalkacyo. Qax baa ka socda, qaxii ugu badnaa baa socda. Qaybtii Habargidir, qaybtii Majeerteenka oo dhan bay la wareegtay, hadda gacanta ku haysaa wararkii ugu dambeeyey.
Topica waa ka hadlay, waa ka hadlay mar dhowta ka hadlay, sax.
Qodobkaas Hamaan joogin qodobkaasa horta. Horta markaaniyow Mawlidow, sidaan xogta ku hayo ugu dambeysay baaritaan baa socda. Baaritaankaa socdana waxaa la yidhi iyaan laga hor dhicin. Dee anaguna maxaa ahayday kolley baaritaankaasun baanu sugaynaa ku socda sababtii loo dilay iyo siduu dilkaasi u dhacay iyo ciddii ka dambeysay. Sidaad la socotana maanta Cabdiraxmaan mar kale ku celiyo dee ciidamadan madaniga ah ee dowladdii hore samaysay.
Koley waa la qaramaynayaa, system bayna soo marayaan, tababaraa loo furayaa meeshooda. Inta tababarkaas iyo waxaa la sameynayo, ciidan qaran oo iminka la diyaarinaya baa lasii wareegaya oo sii haynaya. Iyaguna intaas tababarkay soo qaadanayaan iyo waxaasna dee koley waa lagu xoojinayaa. Dee sidii uu Cabdiraxmaan sheegay baynu maanta qaadanaynaa. Sidaan halkan idinka sheegayay, Cabdiraxmaan hadaladii aan halkan idinka sheegi jiruunbuu sheegay, inaad dhegaysatiyan kala mooyi, dadkuna been bay iga moodi jireen. Wuxuu yidhi ciidan waxaan dhisaynaa xuduudaha dalka soo xidha, ciidankaasoo ciidankii badda, ciidankii cirka iyo ciidankii dhulka oo ku qalabaysan militarigii ugu dambeeyey, noocii casriga ee ugu dambeeyey. Dadka le 6 biloodna mushaharkiisu way badan tahay. 6 bilood in inta maxayday lagu kordhinayo, 6 bilood wax badan maaha. Koley in badan oo intaa ka badan buu ciidanku way soo sabrayeen. Koley digreetada madaxweynaha dee inta wadankii dee kala guurkii wixii dhaqaalii dhacayna, taasna koley ciidamada kor baa loo qaadayaa. Marka niyow, anigu arrinkaas waan ka gaabsanayaayo, waayo dee nin weyn oo been sheegay baan noqonayaa haddii aan ka hor dhaco. Laakiin kolley inaynu hoos u dhignaa fiican oo aynaan sii buunbuunin ilaa intay warbixintu soo baxayso, waana soo dhigay.
Laakiin Morisow, maxaa isku soo beegay maanta khudbadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo in askarta la laayo?
Wareedhe.
Iyo baltooda waa waa
Kolley ha ana iyarakaadi.
May libaax Waad ku soo noqonaya ikaadiya, libaax baan siin doonaa.
Libaax.
Horta waxaan ku hadlaynaa
May su-aasha ma uga jawaabaa?
May ka hadhow baad ka jawaabay. Horta yaa kolba wixii taagan baa Haddii ciidan
War Mawlid. War Mawlid, igu celi hal mar niyow, hal mar isii baa idinkaga baxayaaye, isku hara idinka.
Haddii qof askariya dhinto, qiimuhu igteena ka leeyahy maaha in la yidhaahdo wax iska fudud weeyaan. Arrintaas in laga hadla maaha, waa laga hadlaya wixii dhinta iyo wixii magaraysa la dilo, ciddii disho waa in la soo qabtaa. Annagu ma ka hadlayno ciddii arrintan samaysay, kiiskan samaysay, ciidanka ku dhex jirta in la bedelay ahayd in beri hore magaraysa wax badan baa jira. Marka hadda waa laga hadlaya. Sidaa libaaxo, bal libaaxo, sidaa libaax ma joogtaa?
Mawlid, waan ku salaamayaa adiga khiyaarta saaran iyo Moodis. Marka ugu horeysa horta degaanka iyagaas annaga wixii lagu dilo ama habar jela ahaado ama Ama waan soo dhiib, waa dhiibnaa, waa dhiibis.
Yaa mas-uulka, yaa mas-uulka sax. Waa garta.
Waa dhiibis. Annaga degaanka iyaga ciidanka qaranka iyo dadka waxba laguma yeelo. Xeerkayguna waxa weeye ninkii wax ku dila dil iyo magtiisoo la bixiyo. Taa waa meel bay noo taallaa annaga. Marka waa la dhiibaa. Inkastoo beryihii dambe ay xagga waqooyigu au yaro qasnaa, haddana annaga degaankayaga qofka dila eesa Isxaaqa dhexdiisa ama ciidanka qaranka dhexdiisa ha noqoto, qofkii qof dila kii sii daayaa waa meeshiisa. Ciidanka waaba la dilaaba qof dila. Ciidamadan belediga ee USSC alle SSB iyo G36 waa niman geeljirayaala, waa niman 24kii saacadood u baahanaya, I mean, bottle of water, galaan biyo ah. Ciidamada qarankuna waxaa laga yaabaa in 20 litiro biyaa u baahdaan. Marka ciidamada qaranka way ka firfircoon yihiin, way ka dalyaqaansan yihiin, way ka adkaysan badan yihiin. Markay nin arkaan ilaa ay gacanta ku dhagaan ka hadhi maayaan. Niman arday soo maray maaha, waa niman eriyad oo abeesta haddaanay qadiinto waabayad waxba yeelay. Waxaana lagu tababarayaa waa xeryahooda lagu tababaraynaa, degaamadooda iyagoo jooga baanu geynaa tababarayaal ciidan, halkaasaa lagu
Way libaax, ikaadi libaax, ma marka waxaad leedahay, libaax, ma waxaad leedahay nimankani khibrad ma laha oo macnaha waa geeljirayaal aan khibrad lahayn, de qofkii haddii ay dilaan ha loo dulqaato?
Maya, way leeyihiin khibrad, wallaahi way leeyihiin, anaa arkay, khibrad way leeyihiin, laakiin agsirka wuu dhacaa. Horta aniga waxaaba laygu yidhi xabadii hore, ninkii hore xabadda waxa qarxiyey baa lagu yidhi. Waxaan iyo markaad ciidan tahay waxa weeyaan xidha ammaanka, qoryaha xabadda ka wada saara, hubi xabadi kuma jirto dhuunta, wayaad wada eegta u xidha ammaanka.
Waa in ammaankaas furta qoriga, waa inaad eegtaa inay xabad xagga hore ku jirto, sax?
Haa, saasaan dee ahaan jiray, laakiin waxbaa ka yara duwan. Midda kale, markaad gaar hayso xabadda inaad dhuunta gelisa maaha. Eeg, maalin joogto xabadda inay dhuunta mar walba ku jirta maaha, no, waad ilaawi kartaa.